Dadka jalaata cuna mogtahay, aniga waa kana.
Boqolaal dad ah oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah deegaanka Daarusalaam ku tukaday salaada ciidda. Barxad aad u weyn ayaa loo diyaariyey, waxaana ka mid ahaa dadka halkan salaada ku oogay taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta bari Daa'uud Axmed Caraale. Mas'uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa dadka halkan salaada ku oogay. Qaar ka mid ah dadkii halkan salaada ku oogay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Asalaamu calaykum, seetihiin masaajidka maanta masaajidka Daarusalaam ku tukanay aniga adeero iyo ilmihiisa. Ciid mubaarak, Ilaahay kul caam wa antum bikhair, Ilaahay jannada hanoo geliyo insha Allah.
Waa fiican tahay. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Wuu fiican yahay.
Runtii maanta waan ku faraxsanahay ciidda fitriga inaan maanta ku ooga deegaanka Daarusalaam. Runtii mana ahan markii ugu horreysay ee halkan aan ku ciidayo, waa markii afraad. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walba aad joogtaan, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal.
Aad u dhawahay telefishinka Somali Cable TV. Waa maanta waxaan u soo ciideysanay barxadan ee Daarusalaam, sida quruxda badan aad arkayseen munaasabaddan ugu dhacday. Maasha Allah, waxaa waa dad soo qayb gal dhammaantood iyo telefishinka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeena maalintan quruxda badan ee fadliga badan Ilaahayna siiyey. Waa maalin qurux badan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadaha islaamka, maadaama aan soo gudanay 30 maalmood oo farado Rabadaan ah, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo telefishinka macnaha Somali Cable, maasha Allah.
Taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ka hadlay maalinta koowaad ee ciidda.
Runtii bismillah, alxamdulilah, uma salatu wasalam ala rasuulillah. Farxaday nooga dhigan tahay inaan deegaanka Daarusalaam barxadda aan tobanaan kun in ku dhow kumanaan kun oo Soomaali inaan halkan kula ciidno, farxadda ciidda kula qaybsano. Waxay nooga dhigan tahay farxad, waxay ka tarjumaysaa amniga caasimadda, waxay ka tarjumaysaa runtii waxay ka tarjumaysaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool iyo hay'adaha amniga sida uga shaqaynayaan iyo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka turjumaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan halkan ka sii wadnaan rajaynaynaa oo halkaas kale sii dhowaano biidni illaahi albaari. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay maadaama maalin ciida lagu jiro, roobana ay roobab xilli roobaadna lagu jiro, inay isgarab siiyaan oo shacabka Soomaaliyeed isgarab siiyaan koodow kuwa kale inay garab siiyaan aan ka codsanaynaa oo biyaha isku dhimriyaan. Hay'adaha amniga waxaan faraynaa inay shacabka Soomaaliyeed ee ciidaya ee farxadda ah inay amnigooda sugaan, amnigooda inay sugaan oo midka khawaarijka oo dhibka ku haya amnigiisa ka sugaan, midka tuugga inuu dhaca rabo inay ka sugaan, midka lumay oo cunug wiilka yaroo lumay inay geeyaan saldhiggii iyo goobaha lagu talagalay naadiyaan, ayaguna inay nabadgeliyaan oo ayagana ay ka nabadgalaan oo aysan ku tacadin dadka shacabka Soomaaliyeed ee farxadda ay la qaybsadaan.
Dhinaca kale, beer dalxiiseedka ugu weyn magaalada Muqdisho, beerta Daarusalaam, ayaa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga waxaa si weyn ugu soo ciideystay qaar ka mid ah shacabweynaha reer Muqdisho. Beertan ayaa ah beer dalxiiseed aad u qurux badan, isla markaana ay ku dhan yihiin dhammaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay in dadku ay ku damaashaadaan maalmaha ciidda. Dumar, caruur iyo rag ayaa si guud ugu damaashaadaya beerta, waxaana beertu ay leedahay qaybo kala duwan oo loogu talagalay in caruurtu ay ku damaashaadaan. Dhinaca kale, dadka waaweyn ayaa sidoo kale nasiino ku qaadanaya goobo qurux badan oo loo diyaariyey oo loogu talagalay in ay jawi ku qaataan maalmaha Ciidul Fidriga. Xayawaano ayaa sidoo kale loo diyaariyey oo noocyo badan isugu jira, hadday ahaan lahayd libaaxa, dawacada, bakaylaha, maska, waraabaha iyo noocyo kala duwan oo ka mid ah xayawaanada. Qaar ka mid ah shacabka halkaani u soo ciidaysta maanta ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay Daarusalaam. Jawi degan aan ku qaadaynaa maanta, ilaa waxaan rabnaa caawa 2 saac inaan iska baashaalno. Soo dhawaada.
Qaabkeeda isay u diyaarsanta markaa aragto?
Aad iyo aad wallaahi meel ku diyaarsan oo kale iyadoo kale lama sheegin. Daarusalaam aad ay u fiican tahay, waa meesha ugu dalxiis wanaagsan oo soo aadno.
Daarusalaam waxaa u maalmaanta beeraha quruxda badan iyo meelaha quruxda badan, meelaha kale xadii ka duwan yihiin. Daarusalaam baashaal waaye, meel lagu raaxaysaa leedahay, meel kasto iska fiiro qurux isku sawirey.
Munaasabadda ciidda maantay aaday u fiican tahay, magaalada Muqdisho dhan waa laga iiday. Marka waxaa waaye si nabadgelyahan ku iidnay.
Beertan iyo jawigeeda waa okay, aad iyo aaday u qurux badan tahay, aad iyo aadayna u fiican tahay.
Daarusalaam jawi aad u qurxoon wey, maasha Allah. Aniga asxaabteydaan ahay maanta waa kaa. Beertan niyo waa markii labaad baan malaynaya oon imaado, sanadkii labaad. Sanadba sanadka ka dambe waxaan isleeyahay maasha Allah waa kasii wanaagsanaanaysaa.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdiraxmaan Jaceelow oo ah madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam ayaa ka warbixiyey xayawaanada beerta Daarusalaam ay sanadkan u diyaarisay shacabka si markaasi ay ugu ciidaan oo isugu sawiraan maalmaha Ciidulfidriga.
Xayawaanka beerta jooga ujeedeen, waxaa jooga jibisto iyo libaax, waraabo, damaco. Inta doorka joogto waxaa ka maqan adiga harimacad iyo shabeelle ka maqan, inta kale waa joogaan. Xayawaan kastoo beertan joogin waa la isku halleyn karaa. Kulligood waxaa waa rabaayo waay.
Ka waran jawiga dadka iyo
Dadka aad ay u jecel yihiin Daarusalaam qaybta xayawaanka. Habeen maxay tahay dadka jilaatay cuna mogtahay, aniga waa kana. Waxaa habeenku kusoo qarowdaade jibistada horseeda suma leh. Horta xayawaankan marka wax dilaya, marka wax dhibaato geysanayo, markay baahida ka tan badato waay. Meeshaan baahi ma taal, waxay oo dhammaystiran yihiin. Dacaayad waay, ibni aadamka waa taqaana qofka khatarta ee wax kasta dacaayad badan. Marka shaqadan ugu yaraan 10 sano aan ku jiraa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.